Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alfanaan Cabduqaadir Xuseen Mayow oo ku magac dheer Buunis, maanta horta nasiib daraa ku dhacday Maraykanka. Dadka Maraykanka jooga horta dad gob ma ah, waa dad gun, dad gunas gacanta u galay. Horta ninkan oo fanaan eh oo la yaqaano oo heesahay heesihiisa tiyaatarada shida jiray, heesaha aad ku macaan qaadi jiray, oo fanaan qaran ah wili inaa maanta aad soo dhaweyweyseen, sharaf dara idinku dhahay ay idinku tahay. Laanna aniga mar horeba waa idin ogaay inaa gun aad tihiin gun, laanna gob maba dhaqan kartiinbe. Fanaankiinaba haddii maanta aad soo dhaweyweyseen oo madaxa korkiisa aad saari weyseen, maanta meel oo tabakaayo oo laba oo wax saa saaran in maanta kursi lagu soo fariisiyo, wallahi aadaa ugu xumaay. Ninkaa ninkii soo shidi jiri waaye. Xusuustiisa xoogaa yar aan gadaal aan idinku naqaa gadaal. Midii muraadkeyga ahayd asomaage ma mudeenine mid kalay biirba u haysaaye, mudugee waxay ka dhigtee inay ku meel gaartee, mashaqaan galee muslimo sideen ku moodaaye. Dawla abba manaay munaafaqeed awaaba moogaaye, maalkee inay mufisaay masaa'ib ii keete, mudugee waxay ka dhigtee inay ku meel gaarte, mashaqaan galee muslimo asideen ku moodaaye. Fanaan kharag heesiisa aad u ku macaan badnaay oo maasha Allah ahay, maanta wallahi dad oo guna ku hesha gun. Maanta haddii Ingiriiska noogu imaan lahayd, madaxa meel ka saraysan ku saari lahayn. War waa sharaf iyo ciza iyo karaamo inta aad leedahay inta ka badan aan ku sii lahayn, laakiin maxay tartahay dad aan waxba ogeynoo tacbaan oo ayaka naftirkooda khaati iska taagana oo tagti. Nasiib daraa kugu dhacday walaalkee, nasiib daro, nasiib daraa kugu dhacdaye. Waxaa yeelay iska sawar, iska sawar, saan adduunya saan la waa iska sawar. Salaamu calaykum.